Aqliga markuu ani ii shaqeynaya, adiga dabada iyo caloosha kaaga jiraa, dulliyo oo dulliga kala jirin oo baabuurka ku dhex xaaro xaarka.
Kuma cayn karo Allana kuma cayn karo, sababtoo ah Asiim baad ii dhashay, Asiim baa 9 bilood calooshii waday, Asiim baa lagu qalay.
Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waan salaamayaa, waan rajeynaya inaa fiican tihiin, anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horreyso muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore nala joogtana, like-tiyo share-ta nagu dhooba. Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Maanta waxaa u garqaadaynaa Amiire iyo odageedii hore, Asiima aabihii, oo maaragtay 5 sano kadib markay kala tageen, 5 sano kadib social medias kusoo fariista. Yacni sanad guuradii shanaad dabcan waa bishan saan filayo. Asiim wuxuu dhashay 2020gii 12aad. Maxaa keenay haddeer maaragtay, iyadoo markii horeba la kala aamusay oo maaragtay Amiira way hadashay, laakiin isagu una hadlinoo markii horta uu aamusay, inuu hadda hadlo maxaa keenaya? Horta ma Amiira yacni inay cayso maahay, inay gaari baad ku dhexaartaa iyo doqon baa tahay iyo waad calool weyn tahay, waxaas inay ka hadasho, inay cayso ma ahay. Waxay ahayd inay gar naqsato bis, ay tiraahdo yacni wiilkayga anaa korsaday, waxna iguma siisid, faraha iga qaad, ammaanisi. Way kala tahay markaad qofka caynaysid iyo markaad gar naqsanaysid. Markaad qofka la gartamaysid oo dhahaysid maarata waxaasuu igu sameeyey, waxaasaad iga samaysay, saasaad yeeshay, saasaad yeeshay, taasna waad igaga khaldan tahay, ammaanisi. Iyo markaad qofka caytid oo caytantid oo maarata aad wax ka sheegtid, dee way waa kala labo. Amiire waxaa muuqata inay aada u careysan tahay oo maaragtay ay wixii 5 sano ka hor maaragtay lagu sameeyey ama ninkaasi uu geystay inay maaragtay weli xasuusan tahay. Taasina waa midda keentay maaragtay inay la googoosato oo ay baallaha garifto oo aanay maaragtay waxba isa u reeban. Inkastoo maaragtay caydu aysan fiicnayn oo marmarka qaar ay gartaada xitaa maaragtay ay ku seejinayso. Caydu gartaaday ku seejinaysa. Haddaad damcd inaad gar naqsatid, haddaad caytantid, dee gartaadaa meesha ka baxaysa. Asaga haddaa usoo laabto, Asiim aabihii horta waa nin siyaasi ah, ma fahamti? Yacni waa nin xeeladaysanaya. Waay ninka gabadha qodqodaya ee shantaas sano maaragtay mar walba sheekada soo maaragtay cusboonaysiinaya horta waa asaga. Dadkuna waxaa fiican hadday kala dhammaadaan inay kala haraan. Badanaa raggaa gabdhaha daba dhigta oo maaragtay qodqoda oo maaragtay gabadhii ay kala tageen, marba hadday ilmo usoo haysaan. Nimanka qaar waxaa jira haddaad ilmo u dhasho, dee qabri unbaa idin kala reebi karaa, aan kaa harayn oo cagta kaa dhigayn. Marka isaga horta waa nimankaas. Midda uu yiri kuma cayn karo, Asiim baad ii dhashay, Asiim baad caloosha iigu qaaday 9 bil, Asiim baa lagugu qalay, kuma cayn karo, cay kuma quuro. Asiim iyadoo isbitaal ku jirtoo la qalay buu naa kala guursan. Taas waa midda ugu weyn, inuu maaragtay iyadoo xaamilaa uu maaragtay dumar kale uu aaday, maalinkii isbitaal ku jirtoo la qalayana uu naa kala guursaday. Taasi waa dhibaatada ugu weyn oo gabadhaa gaarsiiyey, way heerkaa la gaartay maaragtay inay maanta usoo fariisato cayso. Yacni maalintay garab u baahnayd inuu garab istaago oo dhinaceeda kasoo muuqdo buu garabkeeda baneeyey, oo welibana uu naag kale guursaday oo uu ka qariyay haddana. Marka taasi miday Amiire iska day, anaga ilaawi kara. Anigoo markaas sheeko ku maqlay baa ilaawi karin wallaahi, oo qalbigeyga kusii taala siduu gabadhaas ninkaas u galay. Yacni waa wax dhici kara inaad ninka isqabataan, aad isfahmi weydaan, aad maaragtay guurka ku kala tagtaan oo aad isfurtaan. Waa wax maaragtay caadi oo normal ah. Laakiin gabadhiyo xaamilaa oo xilligii maaragtay ay gabadhu dee waad iska ogtiin xaamilanimada aad bay u dhib badan tahay, aad bay u culays badan tahay, aad bay maaragtay aad u tahay qof maaragtay iska U baahan qalbigeeda in la ilaaliyo, loo naxariisto. Xilligaas marka aad garabka u baahan tahay, aad xaamilada tahay, ninka naag raacay, ninkaasi waa cadow. Ilaahay maaragtay nooma jebiyee, ninkaasi waa cadow. Aad buu weliba u yahay xaasid, aad buu u yahay maaragtay cadow, aad buu u yahay maaragtay beer aan nixin qof leh. Waa afku hadda ku suubsanayaa, sheekadu ku quruxsanaya. Wuxuu rabaa inuu liminta helo oo isagu maaragtay yiraa ma caynayo gabadhaas, waa xaaskayga hore, waa ilmahayga maaragtay hooyadood, sida nimanka dhan dhahan waay. Laakiin de qalbigaaga cayan, qalbiga ayaa cayan, ma fahanti? Qofku siduu kuula dhaqmo ficilkiisaa la fiiriya. Ficilkaad shala ku dhaqantay ayaa walaalkay oo cay ka daran. Qofka afka keliya kaa caaya laakiin aan qalbiga waxba kaa yeelin, kaasaaba la qaatay. Laakiin qalbiyan qofka kuu dhaawacay ee maalintaas garab u baahnayd, ee ay naxariis u baahnayd, ee maaragtay ay garab istaag u baahnayd, garabkeeda baneeyey, qofkaasi dee waa cadow, ma fahanti? Ilaa iyo maantana wuxuu u daba taagan yahay dee waa cadowtinimo iyo maaragtay gabadhaas maaragtay. Dee waxaaba ku tusinaysa markastoo ay dad isqabsadaan inuu soo hadlo, markastoo ay dad isdagaalaan, markastoo la hadal hayo inuu soo hadlo, baaba keenaysa in cadowtinimadiisa. Mar ay keligood yihiin oo aan cidna haysan, markaas muxuu usoo hadli waaya? Markay dad isdagaalaan oo ay dad isku dhegan yihiin oo ay dumaro kale islaayeen ama ay rag islaayeen, muxuu usoo hadlaya? Sababtoo cadowgeeduu ka mid yahay, xaasidkeeduu ka mid yahay, dadka necab buu ka mid yahay. Yes, ilmay u haysaa, ilmay isku dhaleen, waa dad wax ka dhexeeyaan, waa dadaan kala go-ayn, laakiin wuu necab yahay. Ficilkiisaa ku tusaya inuu necab yahay. Dad badana waxaa arkayay sheekadii yacni berigii uu ka sheekeynayay saxaafba caana cabay iyo waxyaabahaas ay aada u xiisa gelinayaan oo yacni dhahaya noo waran, warkaagu hadduu nagu socdaa, kaala wax noo sheeg, shalay anagaa ku dhegeysan weynin. Laakiin dadkaas waxaan idin sheegayaa, qiira jabaanku yo idinla fogaan. Xaqiiqatan marka laga hadlo, ninkaas ficilkiisa la fiiriyo iyo shalay wuxuu gabadhaas kula dhaqmay, ninkaas gabadhaas cadowgeedu ka mid yahay, cadowgeeda ayuu ka mid yahay. Waayo hadduu gar naqsanayo oo maaragtay uu maaragtay rabo inuu maaragtay caddeeyo inuu cunugiisa biil siiyo oo cunugiisa wax taro, taas horta yuu uga raadinaya? Yuu uga raadinaya weji? Yuu ninku inuu ilmihiisa biisho yuu weji kaga raadinaya? Ilaahay buu weji kaga raadinayaa. De Ilaahay baa waajib kaga dhigay, maaha inuu Soomaali weji kaga raadi. Hadduu ilmihiisa biisho oo gabadhaas la korsado, dee waajibkiisii buu kasoo baxa, waajibkiisii buu kasoo baxay. Yuu weji kaga raadinaya hadduu la korsado gabadhaas, wiilkiisa biisho oo la korsado? Hadduuna la korsana, dee lama korsadaba dabcan. Iyaduna maaragtay inay tiraahdo lama korsado wiilkayga, aniga keligay baa korsaday, dee way u gaartay. Hadday noqotay hooyo isku filnaatay oo maaragtay cunugeeda iyadu duruufihiisa iyo wax walba uu u baahnaa ay maaragtay ay tahay hooyo iyadu isku filan, dee way u gaartay. Keligeed maaragtay inay faanto oo sanka taagto way u gaartay.